Duulaankii ugu cuslaa oo lagu qaaday kooxda Shabaab iyo xayiraado cusub oo lagu soo rogay deegaanada gacanta ay ku hayso kooxdu, xilli dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab laga dareemay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo ciidamo u tababaran la dagaalanka Al-Shabaab oo tababar loo soo xiray. Aan ku bilaabay duulaan culus oo ka dhan ah Al-Shabaab ayaa ka bilowday qaybo badan oo ka mid ah waddanka, halka deegaano qaar ka mid ah kuwa ay gacanta ku hayaan lagu soo rogay xayiraado saameyn ku yeera kala noloshooda. Inkastoo deegaanada qaar markaasi xayiraada lagu soo rogay Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ay ku nool yihiin dad shacab ah. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa waxa uu ku dhawaaqay xayiraado lagu soo rogaya deegaanada gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab ee dhaca koonfurta markaasi magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada ku teedsan jiinka webiga Shabeelle. Deegaanadan xayiraadu ku soo rogay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa waxa ay dhacaan inta u dhaxaysa degmooyinka Buloburde iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ka mid ah markaasi deegaanka Booco oo qiyaastii 44 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne, isla markaana ka mid ah deegaanada waayihii ugu dambeeyay ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa waxa uu sheegay in maanta kadib uusan jiri doonin gaadiid ka baxa degmooyinka Beledweyne iyo Buloburde, isla markaana wax sahay ah u qaada dhinaca markaasi deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ee jiinka webiga Shabeelle. Gudoomiye Cali Jayte waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay amar u qabaan inay la wareegaan gaarigii lagu qabtay isagoo u raranaya ama u shareecday dhinaca markaasi deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ee dhaca jiinka webiga Shabeelle, gaar ahaan inta u dhaxaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Buloburde ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay inaan la aqbali karaynin in gaari markaasi sida raashin iyo sidoo kaleeto shidaal oo u baxa deegaanadaasi xayiraada lagu soo rogay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa ganacsatada iyo guud ahaanba bulshada gobolka Hiiraan wuxuu ugu baaqay markaasi in ay gaadiidkooda ay ka taxadaraan, isla markaana aysan u rarin dhinaca deegaanada markaasi xayiraada lagu soo rogay oo ay ka mid tahay deegaanka Booco oo qiyaastii markaasi 44 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo dhaca jiinka webiga Shabeelle uu ka mid yahay deegaanka Jicibow oo ka mid ahaa deegaanadii sida weyn markaasi ay ugu dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab markii uu socday howlgalka wejiga koowaad ee markaasi ka dhanka Al-Shabaab oo Al-Shabaab laga saaray deegaano markaasi iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan oo in muddo ay gacanta ku hayaan. Magaalooyinka Beledweyne iyo Buloburde ee gobolka Hiiraan waxaa si maalinle ah kaga baxo gaadiid markaasi u shareecda dhinaca deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle, isla markaana Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, kana mid ah markaasi deegaanada xilligan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan uu ku soo rogay xayiraada. Balse waxa xusid mudan ayaa waxay tahay in dad badan oo shacab ay ku nool yihiin deegaanada dhaca markaasi jiinka webiga Shabeelle, gaar ahaan inta u dhaxaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Buloburde ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo si maalinle ah kaga soo safray deegaanada isla markaana u kala safray magaalooyinka Beledweyne iyo Buloburde ee gobolka Hiiraan. Geesta kale, magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lagu qabtay shir looga arrinsanayay dardargelinta wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Shirkan waxaa shir gudoomiyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaana ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada maamulka Hirshabelle iyo sidoo kaleeto maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Shirkan ayaa waxaa warbixin looga dhageystay wasiirka amniga maamulka Hirshabelle oo ka warbixiyey diyaargarowga wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo la filayay in dhowaan uu ka bilowdo qaybo badan oo ka mid ah. Waxaana uu sheegay wasiirka amniga maamulka Hirshabelle in guulo waaweyn laga gaaray markaasi wejigii koowaad ee dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan markaasi deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxaana uu sheegay wasiirka amniga maamulka Hirshabelle in Al-Shabaab gacantooda laga saaray deegaano iyo markaasi degmooyin ay waayihii ugu dambeeyay ay gacanta ku hayeen oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Shirkan waxaa kaloo ka qayb galay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabelle, kuwaas oo warbixin ka siiyay madaxweynaha iyo golaha wasiirada siday ugu diyaar garoobeen wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo la filayo dhowaan inuu ka bilowdo qaybo badan oo ka mid ah waddanka. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxa uu markaasi ku wargeliyey saraakiisha ciidamada dowladda iyo golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirka amniga, in diyaargarowgii ugu dambeeyay ay sameeyaan, isla markaana dhowaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya loo yaqaano ATMIS iyo sidoo kaleeto dalalka safafka hore ama dalalka markaasi ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya qaarkood, gaar ahaan kuwa markaasi Soomaaliya xuduudda la wadaaga, inay dhowaan ay si wadajira u bilaabi doonaan Waxaana uu sheegay madaxweynaha maamulka Hirshabelle in howlgalladaasi la doonayo in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee fadhigooda uu yahay deegaanada maamulka Hirshabelle in ay door fiican ay ka qaataan. Gaar ahaan waxa uu sheegay in qorshaha ugu weyn ee wejiga labaad ee Hirshabelle uu yahay sidii Al-Shabaab ay kaga saari lahayd deegaanada dhaca galbeedka markaasi webiga Shabeelle ee deegaanada ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeynna waxaa tababar loo soo xiray ciidamo si gaara loogu tababaray la dagaalanka Al-Shabaab, kuwaas oo qayb ka noqon doona markaasi diyaargarowga wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamadaas ayaa waxa ay ka howlgeli doonaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur oo ka kala tirsan gobolada Baay iyo Bakool waxaa ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyay ku aadan wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo markaasi qorshuhu uu yahay in dhowaan uu ka bilowdo qaybo badan oo ka mid ah waddanka. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi boqolaal ka mid ah ciidamada dowladda kula hadlay magaalooyinka Xudur iyo sidoo kaleeto Baydhabo ee gobolada Baay iyo Bakool ayaa waxa ay sheegeen in dhowaan leesku furi doono deegaanada go'doomiyeen Al-Shabaab ee ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay ciidamada ku wargeliyeen inay markaasi u diyaar garoobaan dagaal ka dhana Al-Shabaab oo ka bilaaban doona deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan, isagoo kala hadlay dardargelinta markaasi wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, oo uu sheegay in guud ahaanba markaasi deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka arrimiyo qorshuhu uu yahay in Al-Shabaab intay ka joogaan lagaga sifeeyo. Waxaana uu markaasi saraakiisha ciidamada dowladda uu faray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in markaasi dadka shacabka ah ay qayb ay ka noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, loona baahan yahay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay garab siiyaan dadka deegaanka ah ee doonaya Al-Shabaab inay iska dulqaadaan. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay waayihii ugu dambeeyay tababaro kala duwan ay ka wadeen magaalooyinka Xudur iyo Baydhabo oo markaasi guud ahaanba ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo tababaro deegaanadaasi ugu soo xiray boqolaal askari oo qayb ka noqon doono ciidamada howlgalka wejiga labaad ee markaasi Al-Shabaab looga saarayo deegaano markaasi ka tirsan maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle, oo qorshuhu yahay in guud ahaanba deegaanadaasi lagaga saaro. Al-Shabaab ayaa fariisinkooda ugu weyn xilligan waxa uu yahay maamulka Jubbaland, gaar ahaan markaasi gobolka Jubbada Dhexe oo ah gobolka sida guud ee gacanta ugu hayaan Al-Shabaab, waxaana markaasi fariisinkooda ugu weyn uu yahay xilligan markaasi gobolka Jubbada Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in qorshe ballaaran loo dejiyay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, gaar ahaan wejiga labaad oo dhowaan bilaaban doono, qorshuhuna uu yahay in Al-Shabaab looga saaro guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin waddanka. Waxaana markaasi saraakiisha ciidamadu iyo dowladdu ay sheegeen in howlgalkan ay qayb ka yihiin ciidamada ATMIS ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamo ka socda markaasi wadamada safka hore ee Soomaaliya deriska la, kuwaas oo qayb ka noqon doona howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxa ay wajahayeen tan iyo markaasi wixii ka dambeeyay dabayaaqadii sanadkii tegay dagaaladii ugu cuslaa, waxaana markaasi qaybo badan oo ka mid ah deegaanadii gacanta ay ku hayaan lagu bartilmaameedsaday looga dilay boqolaal ka mid ah dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo taliska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay shaaciyeen in howlgallo ay ka sameeyeen markaasi qaybo ka mid ah gobolada Mudug iyo Shabeellaha Hoose lagu dilay in ka badan 100 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay sheegeen markaasi dowladda federaalka Soomaaliya xilligaasi inay qorsheynayeen sidii ay u weerari lahaayeen deegaanada gacanta ay ku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto sidii ay u dhibaatay lahaayeen deegaanadii ku sugan yihiin dadka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay ugu dhawaaqay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana tan iyo markii uu ku dhawaaqay gacanta Al-Shabaab ka baxay deegaano iyo degmooyin ay maamulayeen 15kii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu sheegay in wejiga labaad ee markaasi Al-Shabaab loo diyaar garoobay, dhowaana guud ahaanba laga saari doono markaasi deegaanada gacanta ay ku sugan yihiin. Waxaana uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bulshada Soomaaliyeed ay si nabada ugu safri doonaan guud ahaanba markaasi deegaanada iyo degmooyinka hadda ay kala godoomiyeen kooxda Al-Shabaab. Haddaba daawade, inala wadaaga aragtidaada.